Macallinkii oo fadhi horaad ku dhuftay. Macallinka istaaga istaagayana naaska korkiisoo midid ka geliyo. Laba kale iyo waxay waa u naqay. Macallimiintii gabarta ka horjeeday iyo hooyadii aan waa ku gadoonay. Dhinac kale funaanadoo watay, shaati wadan, toorey kale faka soo labada gacmood isla fidiya, isagoo laba tooreyda gacmaha ku haysto oo saa u tuuraayo, albaabka u aaday, moota iriduutil.
Isniin ah oo sooman oo salaadii duhur isu diyaarinayo, si xaqdarro ah gacan dad uu ugu baxay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abiikar waxaa lagu dhex dilay iskuulkan oo uu macalin ka ahaa. Dhacdadan argagaxale ayaa timid, sida la sheegay, kadib markii mid ka mid a ardayda uu Ustaad Cabdiraxmaan uu macalinka u ahaa oo gabar ah ay markaasi dacwootay, ayadoo oo walaalkeed iyo hooyadeed ay iskuulka yimaadeen. Isla mar ahaantaana kadib wiilkii la socday gabadha uu macalinka ku dhiftay toorey dhinaca naaska hoostiisa ayuuna uga dhiftay, sida naloo sheegay. Kadibna dhacdadii markaasi ama dhaawacii ka soo gaaray ayuu ku dhintay. Halka haatan aan taaganahay oo geedkan hoostiisa ayaa naloo sheegay macalinku inuu ku weyse qaadanayay oo uu isu diyaarinayay salaad duhur inuu markaasi masjidka kusoo dukado. Dhacdadan argagaxle oo dabcan dadka degmada degan iyo sidoo kale iskuulka, macalimiinta iyo ardayda aad uga nixisay ayaa waxaa inooga warramay maamulaha iskuulka.
Ka dhacday xilli ay ku aad waqtigu ku aadanay 12:25, annagoo masaajidka salaad inaan u galno rabno oo halkan meesha hadda taagannahay. Macallinka dhiiggiisa waa kan hadda dhinacayga bidixdaa yaalla. Halka anagu aan isu roogsano, masaajid ku roogsanay, ah hooyo canug wadata iyo arday iskoolkan hore iga baxay oo la socda. Kadibna aan naloo sheegay inay hooyadiis ahayd, asaanan aqaanin, ayaa noo yimiday. Gabar yaraa la socotay, waxay tiri: "Dacwaan qabaa, macallinkan meesha fadhiya ayaa gabartan iga dilay." Anaa qaabilay, maxaase wax u jira anaan dhahay. Madaxuu buug uga dhuftay tiri. Wax kale maa jira? Maya. Ul iyo bar iyo wax kaloo dhib kale u geysa macallinku miyaa maa jira? Maya. Madaxuu buug ugu dhuftay. Yaa waxaan idhi madaxa buug ugu dhuftay xoogaa canaan iska fudud waayaan idhi. Ilmahan haddii iskool la keenayo waa la canaanaha, marka ilmaha yaan la taaban, adiga ha dhihin, wax dhib weyn ma jiro ana maqlaaye. Anaga taabasho ma rabna ay tiri. Taabasho haddaad rabnin, waxaan idhi, mataqaanaa ilmaha inay iskool kuu dhigta ma rabtid? Waxay tiri: "Waa rabnaa, laakiin haddaad waad ilmaha adan mataqaanaa waa taabaynaa leeyihin oo madaxa buug looga dhuftay gabartayda aad leedihiin idinla fududahay, iskoolaa idinka badan, iskoolaaba naga badan, fasaxaataan idhi. Intaa markaa idhi, macallimiin meesha taagneedaa galay, hooyadii oo caqli celi tegey. Wiilka wiil isagoo yaroo 7 jir camal iskoolka la keenay oo hay iskoolkan uu ku dhameeyey, waxbarashaduu ku dhameeyey. Nin anigu weliba si khaas ah aniga gacanta ugu hay jiray ayuu ahay, oo aniga laygala ballamay oo anigu si gaar gacanta ugu hay jiray, sida cilmiyeyga camal uu ahay. Xasan war hadhi tagaan, Xasan aamusaan dhahay, waa iska aamusiyey. Intii warkii aan saa la waday, macallinka oo meesha iska fadhiya, macallinka waxuu fadhigiisa ka yidhi: "Gabartan waxbarasho ma rabto, afar jeeraa idin soo wacay, arrinteeda waa idin sheegay," oo uu yidhi. "Gabartan xaalkeeda mar aa idin sheegay." Waa wareegiyey, macallinkii oo fadhi horaad ku dhuftay. Macallinka istaaga istaagayana naaska korkiisoo midid ka geliyo. Laba kale iyo waxay waa u naqay. Macallimiintii gabarta ka horjeeday iyo hooyadii aan waa ku gadoonay. Dhinac kale funaanadoo watay, shaati wadan, toorey kale faka soo labada gacmood isla fidiyay, isagoo laba tooreyda gacmaha ku haysto oo saa u tuuraayo, albaabka u aaday, moota iriduutil isagaa watay. Macallimiintii waa racdeeyeen, waa laga daba orday. Adiga mootadii waa intii absan kacsan, haddana waa laga daba tegey, waa ka booday, saasuuna ku baxsada asagii.
Sidoo kale qaar ka mid a macallimiinta ayaa markaasi waxayna siiyeen faahfaahin ku aadan falkan argagaxale ee ka dhacay iskuulka CD degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Markaas xayndaabka waan ku jiray oo iskuulka waan joogay, laakiin ma lama socon falkasuu u dhacay. Laakiin markaan soo baxay, buuqa iyo dhibka dhacay maruu dhacay kadib aan soo baxay. Laakiin kolley arrin ku bilaabatay arday macalinkiisu canaantay, dacwooday, kadibna sidaas macalinkii lagu soo weeraray.
Sidaas ayay kulley ahaa hawshu ay ahayd. Macalinka Allah u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa kulley eedeysanaha dhibka geystana in uu cadaaladdu wajaho.
Waayahay, marka maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaara toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxa ay warbaahinta Muqdisho aad u tabinaysay dhacdooyin argagax leh oo la xiriira isdil ay markaasi isu geysanayaan dad aad isugu dhow. Dhacdadan ayaana ah tii ugu dambeysay, isla mar ahaantaana ka mid a kuwa argagaxa leh ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo.